In imtixaanka iyo Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta adduunyada mixan iyo masaa'ib fara badan inuu ku mariyaa waa dariiqo Ilaahay hore u jideeyey oo soo jireena oo aan doorsoomayn. Halkani maaha halkii raaxada. Goobtan aynu joogno ee degaanka adduunyadu ee aynu dhaxdinta ku nahaynu ku sii dhaxayna uun ee aan lagu waarayn, waa goob laysku sii imtixaamayo si dadka loo kala saaro oo aanay isugu dhex jirin oo ay u kala caddaadaan. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غايه الاهميه. عباد الله، ان ابتلاء الله لعباده المؤمنين هي سنه، ولن تجد لسنه الله تبديلا. فالابتلاء هو سنه الله في عباده المؤمنين ليميز الخبيث من الطيب وليميز المؤمن من المنافق. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. عباد الله، ان هذا الابتلاء امر لا بد له من كل مؤمن، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay in imtixaanka iyo Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta adduunyada mixan iyo masaa'ib fara badan inuu ku mariyaa waa dariiqo Ilaahay hore u jideeyey oo soo jireena oo aan doorsoomayn.
Ruux kastoo mu'minana adduunkiyo ifka inta uu joogo waa lagama maarmaan inuu masaa'ib iyo mixan maro, waayo adduunyadaynu joogno ayaa daartii imtixaanka iyo ibtilaaga ah. Halkani maaha halkii raaxada. Goobtan aynu joogno ee degaanka adduunyadu ee aynu dhaxdinta ku nahaynu ku sii dhaxayna uun ee aan lagu waarayn, waa goob laysku sii imtixaamayo si dadka loo kala saaro oo aanay isugu dhex jirin oo ay u kala caddaadaan. Wa cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaan. Marka imtixaanka la galo ayaana qofka la karaameeyaa oo la sharfaa ama la ihaaneeyaa oo la dulleeyaa. Walaalayaal, waa arrin lagama maarmaan ah ruuxa mu'minkii naftiisa inuu u diyaar gareeyo imtixaan uu adduunyadan ku marayo si uu aakhiro ugu guulaysto. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxa uu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay dadka mu'miniintaa kaga tegi maayo waxa aad ku sugan tihiin iyo sidaa iyadoo laysku huwan yahay oo aan la kala madhmin oon la kala soocmin, ilaa Ilaahay kala madhuu kala saaro ka wanaagsan iyo ka xun. Marka imtixaanku dhaco ayaa la kala miirmayaa oo raggu uu kala baxayaa, laakiin nabadda iyo ammaanka iyo barwaaqada marka lagu jiro lama kala sooci kara dadka, nin walba waa saalix. Waxaase la kala baxayaa marka la is-imtixaamo ee mixan iyo masaa'ib fara badan la ismariyo. Walaalayaal, Suuratulcankabuut bilowgeeda Alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay dadku u maleeyeen oo ay moodeen in lagaga tegayo inay yidhaahdaan waanu rumaynay iyadoon la imtixaamayn? Wax dhacaya ma aha, waa la is-imtixaamayaa. Dariiqa jannada loo marayo qodax badan baa taalla oo ay muhiim tahay inaad ka tallaabsatood marto. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaqad fatanna aladiina min qablihim. Wallaahi waanu imtixaamnoo waanu jarribnay kuwan kuwii ka horreeyey, waa waddo soo jireenoon doorsoomayn. Falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay waxa uu kala ogaan doonaa kuwa iimaankooda ka run sheegaya iyo kuwa ka been sheegay. Ma aha Ilaahay cilmi cusub inuu u soo kordhayo, horeba waa u ogaa, laakiin ogaalka hore waa qoraal hore Ilaahay u sii qoray nin walba waxa uu mari doono ama uu mudan doono. Laakiin ogaanshaha aayaddani sheegaysaa waa ka abaalmarintiiyo cuquubada lagu mudanayo, waa ka dadka lagu kala saarayo arrintu ficil ahaan markay u dhacdo. Oo waxa kala duwan shayga in hore loo sii qoro iyo marka uu ficil ahaan uga dhaco dhulkii iyo waaqicii. Markaa tani tii hore Ilaahay horeba waa u ogaa, laakiin tani waxa weeyaan marka waaqic ahaan arrintu u dhacdo ayaa dadku kala baxayaan. Waxaa markaa Alla ogaanayaa ogaal wuxuu horeba u sii ogaa inuu dhici doono ayaa markuu dhacana inuu dhacay cilmiga Ilaahay ugu tacalluqayaa. Waxaana culimmadu yidhaahdaan cilmigani waa ka abaalmarintiiyo cuquubada lagu mudanayo, oo ruuxa Ilaahay kuma cadaabo ogaalkuu hore u sii ogaa, waan ogaa inaad waxaan samayn doonto, taa abaalmarin iyo cuquubo midna kama dhalato. Laakiin cuquubada iyo abaalmarintu waxay ka dhalanaysaa arrinkii marka uu dhaco ee ficil ahaan loo sameeyo, markaasaa ama lagu abaalmarin ama lagu ciqaabi. Walaalayaal, aayadda Alla wuxuu inoogu tilmaamay Mu'min kasta inay lagama maarmaan u tahay mixnadaa inuu marayo oo marnaba aanu ka baaqsanayn. Laakiinse waa lagu kala baxayaa nin ku dhaca iyo nin ku baaso oo ka badbaadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibah qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allah waxau uhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: walanabluwannakum, wallee waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami oo imtixaan baa laydinka qaadi. Maxaanu idinku imtixaamaynaa? Bishayin min alkhawfi waaljuuc, wax ka mida cabsida iyo gaajada. Waxaa la cabbiray bishay oo nakiro ah, waa wax yar, waayo waxa lagugu imtixaamayo waxa lagugu galladaystee nicmo iyo galladaa ka weyn. Galladda Ilaahay kuu galay iyo nicmooyinka uu kuugu deeqaa mar walba ka badan imtixaanka. Ilaahay markaa waxau yidhi: waxaanu idinku imtixaamaynaa waxoogaa yaroo ka mid ah cabsida iyo gaajada. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat, iyo nuqsaan idinkaga dhacda oo laydinka dhimo oo idinka yaraadaan nafaha iyo xoolaha iyo midhaha beeraha idinka soo go'aya, kuwaana waa laydinka nuqsaamin oo dhimashaa dhici oo beerahoo idinka ba'aa dhici oo xoolahoo idinka baaba'a, taana nuqsaan baa idinkaga dhici. Ilaahay waxa uu yidhi markuu tilmaamay imtixaanada noocyo ka mida inuu marin doono addoommadiisa mu'miniinta ah, ayaa Alla waxau yidhi: wabashir asaabiriin, Nebi Muxamedow u bushaaree kuwa sabra, kuwa ku adkaysta imtixaanka, kuwa ku guulaysta ee aan ku dhicin, kuwaa u bushaaree. Tilmaamahoodu waa maxay? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay musiiba ku dhacdo ee dhibaato hesho odhanaya: Ilaahay baan u sugnaanay annaku oo Allaana leh, xaggiisaananu u noqonaynaa. Marka horeba Ilaahay baana lahaa oonu mulki u ahay oo noo talinayo oo siduu doono naga yeelaya, isagaananu xaggiisa u noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah, kuwaa korkooda waxaa ahaatay ammaano iyo naxariis xagga Rabbigood uga timid ayaa korkooda ahaato Ilaahay uu siiyey. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasina waa kuwa hanuunay ee dariiqa xaqa ahaya ee aan ka habaabin. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay addoommadiisa adduunyadan inuu ku imtixaamayo, kuwa guulaystaana ay yihiin kuwa ku sabra ee aan waxa weeyaan argagax iyo cabsi iyo waxa weeyaan yaqiin darro aan dhulka iskula dhicin, laakiin u adkaysta xukumka Ilaahayna ku qancoo qaata. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay waxau idhi subxaanah: am xasibtum, ma waxaad u malayseen wax dhacaya maahe, an tadkhuluu ljanna, jannada inaad aayaruun iska gelaysaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoonay idin soo marin oonay idinku dhicin kuwii idinka horreeyey wixii helay. Talow maxaa helay? Masadhum alba'saa'u waaddaraa, kuwaa waxa taabatay dhibaato, cudur iyo caydhnimoba leh.
Dhibaatooyin baa ku dhacay, cabsi iyo cudurba leh. Wasulziluu, waa la gilgilay, cabsi baa ku dhacday ilaa ay gilgisheen quluubtoodu, waa la gilgilay. Xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah, ilaa ay yidhaahdaan rasuulkii Rabbi u soo diray iyo kuwii rumeeyey, mataa nasrullah, waa goorma gargaarkii Ilaahay? Markaasaa jawaabtu samada uga timid oo Alla uu yidhi: alaa ina nasra Allaahi qariib, guushii Ilaahay waa idin dhowdahay, idinkama dheera. Cibaad allaah, halkaa Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku baray jannada dariiqa lagu gelayaa inay qodax badani ka sokayso, dariiqa loo marayo raxmadda iyo ridaha Rabbi mixno badani inay ka sokayso iyo imtixaan badan oo lasii marayo. Ruuxu markaa naftiisa waa inuu u diyaar gareeyo adduunyada intuu joogo imtixaan iyo ibtilaa, waayo waa sunnatullaahi fii cibaadihi almu'miniin, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa dariiqo hore Rabbi u jideeyey oo aan doorsoomayn marnaba in la is-imtixaamo si derajada jannada iyo maqaamaadka sare loo gaadho. Walaalayaal, xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah, goorta rasuulka Rabbi odhanayo mataa nasrullaah, waa xilli imtixaanku uu gaadhay meel culus oo aad u adag oo u sarraysa. Marka halkaa tala gaadho ayaa rasuulka Rabbi odhanayaa mataa nasrullaah, alaa ina nasra Allaahi qariib. Kol haddii adduunyadan Ilaahay ambiyaduu doortayba sidaa ugu imtixaamay, dee dariiqaasi inuu soo jiran yahay lama huraanoo adiguna aad marayso ku talagaloo naftaada u diyaar garee, oo yay kugu noqon wax kadisa oo aad qaadan kari weydo qaadan waa yay kugu noqona, u diyaargarow. Mu'min dhabaa noqonayaa, farna yaan lay saarin, isku heli maysid, hortaajiraba ma helin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah wa imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidu waladi aadama walaa fakhra, kii makhluuqaadka ugu mudnaa, kaasaan ka badbaadin imtixaan adduunyo, famaa baaluk, adiguna maxaad isku malayn halkeed joogtaa? Waa inaad adduunyadan rafaadka iyo dhibka badan intaad joogto naftaada ugu tala gashaa wax kastaaba inay ku soo mari karaan, naftaada iyo ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo amwaashaada. Imtixaan kastaa inuu kugu dhici karo waa inaad u diyaar garowdo si aanay hadhow qaadan waa iyo argagax kugu noqon. Walaalayaal, walaruba naasilatin yadiiqu laha alfataa darcan wa cinda Allaahi minha almakhraju, daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju. Shaacirka xakiimkii waa kii lahaa, fara badan ah musiibo aad iyo aada u culus oo qofku diiqad iyo damqasho badan uu ka dareemo, farajkeeduna Ilaahay agtiisa uu yaallo, uu dhow yaho aanu dheeray. Markay albaabadii isku wada xidhmeenay cuslaatay, adkaatay, ee isku soo wada oodantay, ayaa furijad wa kuntu adunnuhaa laa tufraju, ayaa waxa uu yidhi layga fayday dhibkii anoo islahaa laba faydi maayo. Taasi waxay tilmaamaysaa kurbada iyo mixnadu markay ugu adag tahay waa marka farajku kuugu dhow yahay, haddaad si dhaba Rabbigaa u barido oo aad Ilaahay gacmaha u hoos dhigato. Maanta dadka muslimiinta ah mixnadu meel adag bay ku maraysaa, haba kala duduwanaadaan oo ha ugu daraadaan muslimiinta reer Falastiin maanta waxaa ku dhacaya. Ha yeeshee maanta ummadda islaamka guud ahaan waxay marayaan marxalatulmixna, marxaladdii imtixaanka, oo weliba imtixaan adag ayaa haysta oo wax walba lagula dhacay oon waxba laga dhowrin. Laakiin waxaynu rajaynaynaa farajka iyo fatxiguna inuu dhow yaho aanu dheerayn biidni illaah, ummadduna Ilaahay diintooda ay u soo noqoto. Waayo dadku hadday diintooda u soo laabtaan, gurmadka iyo gargaarka Ilaahay waa u imanaya oo ka raagi maayo. Mixnaduna waxay muqadimo iyo hordhac u tahay mixnada iyo nasriga. Waxaa ka horeeya dee imtixaan, qodax iyo dhib badan baa ka horeeya.
Cibaad Allah, walaalayaal, adduunyadu sidaa aynu soo tilmaannay waa daaru libtilaa'i, daaru libtilaa'i waalimtixaanaat, waa daartii ibtilaaga iyo imtixaanaadka. Waxaanay ahayn haddaad ka doontana ka heli maysid ee u diyaargarow waxay tahay ee Ilaahay ugu talagalay, taa waa inaad u diyaargarowdaa. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, nolosha tan adduunya may ahaanin wax lagu mashquuloo lagu daaho iyo ciyaar ciyaar mooye, wax kalaba may ahaan. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe aakhiro, lahiya alxayawaan, iyadaa noloshii ah, waa alxayaatu alkaamila, waa nolosha dhammayska tiraneen kala dhinnayn, waa nolosha dhabta ee lagu waarayo meel kale looga guurayn. Ilaa halkani waa meel la sii marayo oo degaankii asalka ahaa ma aha, laakiin degaankii runta ahaa waa kaah. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Daarta dambe iyadaa nolosha dhabtaa ah hadday wax kala garanayaan dadku oo ay u diyaargaroobayaan. Waastaqfiru llaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyada oo dhan baa rasuulku yidhi Ilaahay agtiisa garab kaneeco hadday la miisaan leeg tahay, waa kaneecada yaree aad aragtaan maaha dhammaanteed, garabkeeda adduunkoo dhammi Ilaahay agtiisa hadduu la miisaan yahay, gaalka bashe biyo ah kamuu ka biyeen. Waxaase uu ugu raaxaysanayaa oo maanta isagu uu u badsanayaa, waayo tani alle agtiisa qiimaanay ka lahayn, oo ta qiimaha leh waa ta kaa horraysa ee tan ma aha. Idan isbir ayuha almu'min wain marat bika almasaa'ibu waalmixan. Mu'minow sabir, xataa hadday masaa'ib iyo mixan fara badani ku soo maraan. Isbir ayuha almu'min falaysat haadihi hiya daaru raaxa, tani tii raaxada ma aha. Iclam ayuha almu'min anna amaamaka araaxa fi daari alukhraa, raaxadu waa ta kaa horraysa daarta aakhiro. Halkan raaxada ha ka raadinin, halkani waa imtixaankiiyo ku sabir wax kastoo kugu dhaca. Ayuha almu'min, ku cibro qaado nebigaagii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, adduunyada intuu joogay isagoo khayru khalqillaah ah, xaalkiisa iyo maraaxishii uu soo maray siday ahayd. Fii saxiixi targhiibi watarhiib can Curwa can Caaishata radia allahu canha qaalat: wallahi inaa lananduru ila alhilaal huma alhilaal huma alhilaal halaathata ahilla fii shahrayn wma uuqida fi abyaati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annaar. Qaala: yaa khaala, fama kaana yuciishukum? Qaalat: alaswadaan, altamru walmaa. Xadiidkaa saxiixa ah Curwa uu ka warinaya habaryartii Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi: yabna ukhtii, inankaan habaryarta u ahaayo, waa Curwatu bnu Zubayr, wallaahi waxaanu eegi jirray bay tidhi bisha, haddana ta kale, haddana ta kale, 3 bilood, 2 bilood, iyadoo guryaha Nebi Moxamed dab aan la dhadhaarin oon dab loo shidin. Markaasuu yidhi: habar yar, oo maxaa ku noolaydeen? Qaalat: ilaswadaan, altamru waalmaa, labada madmadow, biyaha iyo timirta. Haadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad maladaadkiiyo macmacaankiiyo waxa weeyaan adduunye quruxdeed sidaa doonto ugu laga fidsatay ama aada ugu tawasucday. Marka waa inaad ogaataa hadday tani qiimo leedahay Nebi Moxamed baa ka dhargi lahaa. Abu Hurayra waa kii lahaa: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama min tacaamin halaathata ayaamin tibaacan xataa qubid. Reer Nebi Moxamed Weli 3 maalmood oo isxiga cunto kamay dhargin ilaa uu ka dhintay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan u dhintay kamaa habata fi saxiix wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiyin bialaaiina saacan min shaciir, iyadoo qalabkii dagaalka uu adeegsanayay Nebi Moxamed nin yahuudiya agtiisa uu ugu rahman yahay 30 galaanoo heeda oo uu ka amaahday. Hada rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Waxay daliil u tahay liidashada iyo xaqirnaanta adduunya aanay qiimo lahayn. Waxa uu doortay maa cinda allah, laakiin adduunye hadduu doonayo buuraha Maka ayaa dahab iyo dheeman looga dhigi lahaa, wax walba waa heli lahaa. Laakiin tan Ilaahay awliyadiisa iyo adduunyadiisa, addoommadiisa wanaagsanee saalixiinta iyo awliyada, tani tii loogu talagalay inay ku raaxaystaan ma aha. Tani waa transit, waa meel lasii marayo, laakiin daartii raaxadooda waa ka horaysa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu kaa yahay rafaadkaa ku soo maray adduunyada, adiguna sow maaha inaad ku dayato oo waxa weeyaan tusaale fiican aad ka dhigato, oonad halkan adigu waxba raaxo ka raaraadin. Xadiidka kale cajabta badan leh ee ruux kastoo mu'mina qalbigiisa taabanaya ee xaqiiqatan lagu waantoobaya wax lagu qaadanayo waa xadiidka Kacab ibnu Cujra. Xadiidkaa saxiixu tarkiib wa tarhiib ku sugan, saxaabiga Kacab ibnu Cujra waxa uu yihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama fara'aytuhu mutagayira. Waxa uu yihi: nebigaan u imid, markaasaan arkay isagoo beddelan, oo qofka baahidu marka ay baahi badani hayso korkiisay ka muuqanaysa. Marka waxa uu yihi: Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam ayaan arkay oo doorsoonoo beddelmay. Markaasaan ku idhi: biabii anta yaa rasuula Allah, maa lii araaka mutagayira? Aabbahay lagugu furaye, Nebi Muxamedow, maxaan kuu arkaa adoo beddelan? Maxaa ku helay? Qaala: maa dakhala jawfii maa yadkhulu jawfa daati kabid mundu halaath. Wuxuu yidhi: wallaahi beerkayga ma gelinayo calooshayda qof noole beer leh wax calooshiisa iyo uurkiisa galaa 3 maalmood muddo laga joogo calooshayda iyo uurkayga ma gelin. Qaala: fadahabtu. Wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra, waan dhaqaaqay. Faidaa yahuudiyun yasqii ibilan lahu. Waxaan la kulmay nin yahuudiya oo geeliisii waraabsanaya. Fasaqaytu lahu calaa kulli dalwin bitamra. Waan u waraabiyey buu yidhi, oo waadaantii aan soo daraba xabad timiraan ka ugu shaqeeyey. Fajamactu tamra, timir badan baan soo ururiyey. Faataytu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ula imi. Faqaala: min ayna laka yaa Kacbu? Wuxuu yidhi: Kacabow, halkeed ka keentay? Fa akhbartuh, waan u sheegay buu yidhi halkaan ka keenay. Faqaal, wuxuu igu yidhi: yaa Kacbu, atuxibunii? Kacabow, may jeceshahay? Qaala: biabi anta, nacam. Wuxuu yidhi: aabbahay lagugu furaye, haa, waan ku jecla. Qaala: ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa macaadinih. Ku talagal, u diyaargarow. Wuxuu yidhi: ruuxa haddaba aniga i jecel, faqrigu wuxuu uga soo degdegi og yahay daadka meesha gotaanka ama marinkiisa uu marayo sida degdeggaa ugu qulqulaya, si daadkaa degdegiisa ka degdeg badan ayaa faqriga iyo baahidu ugu soo degdegtaa qofka aniga i jecel. Taasi waxay tilmaamaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qofka jecel ee mu'minka ah ee dariiqii xaqa haya waa lagu imtixaamayaa. Tan imtixaan buu ku marayaa. Waa suurowdaa qofku isagoo mu'minoo wanaagsan in adduunya aakhiro la ysugu daro, oo wax mustaxiil oo xaaraan uun dhacayn ma aha, way dhici kartaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa alxukmu lilghaalib, sida faraha badan leh isma raacaan. Inta badan dadka mu'miniinta adduunyada waa lagu imtixaama, la ysuguma darayo. Diin fiican oo maqaam sare uu ka gaadhay iyo adduunyo hareero socota inta badan isma raacaan. Laakiin waxaa khayr badan ninka deeqda diineed helay, walow adduunya haba ka madhnaato. Waayo Nebi Moxamed muxuu u noqday? Maxay yeeshay? Waxba uma noqon, dan iyo muraadba kama lahayn, zaahid buu ka ahaa.
Isagoo khayru khalqi illaah ah, Abubakar oo afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha ah, Cumar oo kii ku xigay Abubakar ah, saddexdoodaa hadh galay maalin cad isku yimid oo midba ka kale ula kulmay. Mid walba markuu yidhi maxaa ku soo bixiyey xilligani, wakhti lasoo baxa maahee, waxa uu tilmaamay baahi iyo gaajo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu weydiiyey Abubakar iyo Cumar wixii baradooda ka soo bixiyey baahi ay ku tilmaameen, ayuu yidhi wallaahi laladii akhrajakumaa akhrajanii, wallee kii idin soo bixiyey ayaa anna isoo saaray. Haadihi hiya addunya, adduunyadu waa taas. Ma taasaa wax lagu dagmo ah oo diintaada la weydaarsado ama la dhaafsado? Ma mudna, waa wax liita oo haddaad ka hesho kazaadi raakib, nin socoto ah sahaydii, inaad ku qanacdood ku kaaftoonto weeyi. Waayo socotaynu nahay, degaan ma nihin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiidka Ibnu Mascuud ee isaguna saxiixuljaamica ku sugan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu jiibsaduu caw ku jiibsaday aanay waxba ka xigin, ayaa dhinaciisii ay raadaysay oo cawda raadkeedii way qabatay. Markaasuu yidhi yaa rasuula allah, low ittakhadnaa laka witaa'a, miyaanu furaash kuu samayna ama wax kaaga dhigno si aanay kuu qaban? Wuxuu yidhi maa lii walidunyaa, maa ana waddunyaa ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Waxau yidhi Ibnu Mascuudow, maxaa aniya adduunyana kala galay? Aniya adduunya waxaanu isku nahay uun sidii nin socoto oo gaadiidkiisa fuushan oo wakhtigii la hadhgelayee duhurka intuu geed hadhgalay casarkiina ka carraaboo ka tegey. Aniya adduunya saasaanu isku nahay, nin socoto ah oo duhurkii intuu geed hadhgalay casarkiina ka carraabay. Aniya adduunya saasaanu isku nahay, maali walidunya. Xadiidkii kale waa kii lahaa kayfa ancam waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna, sideen tan ugu raaxaystaa oon ugu nicmaystaa ama isugu iloobaa iyadoo malaggii suurta loo wakiishay inuu afuufo uu afka gashaday suurkii oo uu sugayo uun amarka la leeyahay ku dhufa si uu ugu dhufto. Taa iyadoo la sugayo adduunba sideen ugu raaxaystaa. Waa qofka dee qalbigiisa yaqiintu gashay ee xaqiiqada adduunyana gartay, waxa ka horeeyana gartay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, waxaynu joognaa daaru limtixaani waalibtilaa'aat, daartii mixanka iyo masaa'ibka. Marka aynu ku sabiro una diyaargarowna imtixaanaadka aakhiradeenna ta dambana, taasaa muhiime aynu u dadaallo oo yaynaan iska dayicin. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.